Waxaa magaalada Qabridahare, xarunta gobolka Qoraxay, ka ambaxay wafdi ballaaran oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wafdigan oo isugu jira xubno guddi fulan iyo golo dhexa ah iyo qaar ka mid a musharaxiinta ka sharaxan gobolkani Qoraxay uga sharaxan xisbiga gobonimo doonka ONLF. Wafdigan oo u dhaqaaqay dhanka iyo degmada Gogliya Marsini. Haddaba wafdigan ayaa socdaalkooda ku maray tuulooyinka hoos yimaada degmada Goglo oo ugu horeysa xarunta degmada Gogle, Kudumbuur, Baraaj Saale, Dhuure, Tayin iyo weliba goobo kale. Wafdigan ayaa intay goobahani marayeen lagu soo dhaweynaya weji furan iyo farxad aad u badan. Haddaba wafdiga qiimaha badneed ee socdaal ku maraysa degmooyin kale ah degmada Gogliya Marsin ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi khudbado muhiim ah oo ku saabsan la socotiinta xaaladda guud ee dalka iyo isu diyaarin doorashada lixaad ee la filayay inay dhowaan dhacdo. Haddaba wafdigan oo ahaa inta badanba musharaxiinta ka sharaxan degmooyinka sida Marsin iyo Qabri Dahare ee gobolkani Qoraxay ayaa bulshada u gudbiyey fariinta uga sideen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya amaba xisbiga gobonimo doonka ONLF.
Ohende halgankii geerida iyo gubashada dagaal, ohende lagu gaaray haddii qaalin loo gadiyey, ohende gunnimiyo hadday guushu tahay midkood, ohende gacmihiyo faraha codka lagu gudbiyo, ohende gunnimiyo hadday guushu tahay midkooban, ohende gacmihiyo faraha codka lagu gudbiyo. Inan gacalkayo gurmad fiidinoon dulmigana gubnahan jawxa gaaraab istaag, jawxa gaaraab istaag nugonkii hordhacay.
Haddaba socdaalka lagu maray qaar ka mid a degmooyin gobolka Qoraxay sida degmada Qabri Dahare, Gogle iyo Marsin oo qaatay muddo dhowr maalimood ah ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabooday jawi fiican. Haddaba waxaa warbixin waafi naga siiyey islamarkaana warbaahinta madaxa bannaan ee Qoraxay Media uga warbixiyey socdaalkii ujeedadiisa la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahna xubin golo dhexa ah Maxamed Ibraahim Mursal oo hogaaminayay socdaalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idin salaamayaa bahda Qoraxi Media ee muuqaalkan iyo duubaysa iyo dhammaan daawadayaasha Qoraxi Media ku taxan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Marka hore aad baan idin salaamaynaa. Salaan kadib, runtii aad baan idinka mahadcelinayaa waraysigan aad ila yeelanaysaan. Socdaalkan aad weydiiseen waa socdaal ururku uu kolley ku marayay dhammaan gobollada. Wafdi aan anigu ka mid ahay oo anugu hormud u ahaa ayaa socdaalkan waday. Waxaan kusoo maraynay gobolka Qoraxay qeybo ka mid ah sida Goglo iyo Marsin. Runtii si fiican ayaan meelihii aan kusoo marray aan bulshada u qaabila una aragnay xaalad runtii aada u qallafsan oo abaareed ayay bulshadu ku noolaayeen. Runtii markaad qiimayso ama aad fiiriso, waxaad isdhahaysaa dadkani dowlad ma laha miyaa waa isdhahaysaa, xagga biyaha, xagga caafimaadka iyo nolosha dadku ay ku nool yihiin. Runtii aad iyo aad baad u naxaysaa. Meelihii aan runtii aan soo maray aniga iyo waftigii runtii aan isla soconnay oo ay u badnaayeen musharixiin ka sharaxnaa deegaanadaas. Runtii laba qodob baa u muhiimsanaa oo bulshada runtii: kow, inaan bal xaaladooda aan derisno oon xaaladooda aragno, iyo midda labaad oo ahayd in aanu musharaxiintu goobaha ay macnaha ay ka sharaxan yihiin iyo si inay bulshada macnaha ay gaadhsiiyaan fariinta ay u wadaan ee ururka ay uga wadaan. Runtii labada qodob baa u muhiimsanaa. Ujeeddada socdaalku markaa si fiican buu kolley noogu hirgalay, bulshadii iyo dadkiina si fiican baa runtii una wada isuna wareysanay. Xaaladii aan anagu iyo marxaladii iyo xaaladda ay ku sugnaayeenna si fiican baan usoo qiimeynay una soo aragnay. Annaguna runtii si fiican baan ugu sheegnay xaaladdu meesha ay marayso iyo xaaladda ururka iyo guud ahaanba arrinta doorashada sidii ay isugu diyaarin lahaayeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa si qurux badan jawi farxadeed kusoo gabagabooday socdaalkii lagu mariyey qaar ka mid a degmooyin gobolka Qoraxay sida degmada Qabri Dahare, Gogliya, Marsin oo muddo dhowr maalimood waftidu iskaga gooshayeen tuulooyinka degmooyinkaasi. Ibraahim Catoosh, warbaahinta madaxa bannaan ee Qoraxay Media, caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Oo heedha gurgurshaagii hayeena gaasintii la iska dhigo, oo heedha geed lagu magaalo layligabe dhacleeye. Gobanimo si ay dadku ugu gam'aan xisbigii halgamay iyo noociga baday iyo noociga baday laysma garab dhige. Gobanimo si ay dadku ugu gam'aan xisbigii halgamay iyo noociga baday iyo noociga baday laysma garab dhige.